Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ii salaamayaa walaalayga Soomaaliyeed meel walba ka joogtaan, dal iyo dibadba. Waa walaashiina Samiira, waa gabadhiina Samiira, waa maxtushleydii oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Maasha Allah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mawdiic muhiim ah. Gabar ku jirta YouTube-ka oo dadka aada u jafto. Horta dadka jaf ma xumo, yaa galrogrog ma xumo, laakiin walaasha ama walaalka inaa ceebeysato oo fadaxeysato ma fiicno. Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii hal ceeb oo muslin astura, waxaan asturayaa 10 ceebaheeda ka mid ah. Soomaaliya, qof bili aadana noolo walba oo nuuxsado oona ceeb lahayn ama iin lahayn, balcar ii keena. Waa kaas. Qof walba oo iin ama ceeb lahayn ma jiro adduunka. Adduunyada dhan wax dhammaystiran maaha, waa qabyo. Ma fahanteen? Waatan la yiraahdo adduunyada dar Allay qabyo u tahay. Ma fahante? Ilaahaygii sameeyaba muu dhammaystiran. Ma fahanteen? Adduunyadan, ma fahanteen? Marka in walaalka ceebihiisii iintiisa banaanka la keeno oo la fadeexeysto waa wax laga fiican yahay, waa wax laga fiican yahay. Ma fahanteen? Walaalka in la ceebeysto ama la fadeexeeyo waa laga fiican yahay. Fahanteen? Gabadhaas videoga hala sheeg, hala gaarsiiy. Gabadha dadka jafta oo Rashka Boy iyo xaaskiisa Asma ku dhegan oo dhehaysay, ee anigu magaceeda ma garanaye, oo dhehaysay ii sheeg, waa ka damqada runaantii, aada ugu xumaada, oo dhehaysay habeen walba qol buu u degaa xuno $100 xitaa masquul iyo qol xumo jiifa iyo jiko waa $100 xitaa ma iska bixi la'dahay. Qofka walaalkaaga nolosha uu ku nool yahay hadday dhacdaba, hadda Rashka Boya $100 bixi waayaan ismalihi. Waa wiil, maasha Allah, dhaqaale uun iska haysto. Hadda waa wiil, maasha Allah, noloshiisa maareyn karo, shaqaysto. Rashka Boy hadda liita ismalihi, kow dheh. Laakiin kasoo qaad hadduuba liita xitaa, walaalkaaga wuxuu Ilaahay u qadaray ama walaalkaaga inaad ku caysid ama ku ajaafaysid ma aha. Haddana social media lagu jiro, waxyaabo kale qofku waa ku qabsan kartaa. Reasonkaas reason fiican bay lamaha. Soomaaliya haddaa qaldanahana waa qaldanta, waa dhihi kartaa. Gabadhaasa u jawaabaya aniga. Gabadhaas hala gaarsiiy videogan. Kulley channelkeeda wax ku qoran xitaa ma garanayo, laakiin meelahan ka arkayay. Ma fahanteen? Aada ugu xumaad gabadhaas dadkay jaftaa yaa, laakiin walaashayda weeye. Laakiin runta u sheegaya, waxaa lay run iyo ilkaba waa la caddeeyaa, maa lihi jiray, ilkaasi waa cadiina, runta loo caddeeyaa. Ma fahanteen? Soomaaliya been baad barateene. Waxyaabo kale bulshada ku mashquuli, asxaabtaada, familiga kugu xiran, laakiin adiga social media ku jiro oo dadka intaad tubta toosan ku hanuunin lahayd, Ilaah baa wax hanuuniya, macnaha waddada toosan, inaad ka jafto dad walaalaha oo dhigaaga ah, inaad shaararka ka jeexdo, sharaftooda dhulka la gasho, wax laga fiican yahay. Ma fahanteen? Baayadaas la gaarsiiyo. Kolley aniga si bili-aadanimo leh oo damqasho leh aa ugu soo jawaabaya. Sababtuna waxay tahay, ma fiicno walaalka ama walaasha inaa inta u damqaleed inaa cayso ama ceebeyso, ma fiicno. Hadda ceebe jaf ayada waxay ka tahay jaf ee macnaha ee ka tahay, laakiin jafoogaas jafoo waa dhaafiye. Mafahanta? Jaqriifisoo marooya, luuqyadaa laysugu dhacay, godkaaga biyo kugu soo galeen maqal jira. Sharka Rashka Boy godkiisa biyo ugu soo galeen iyo Asma. Ma fahanteen? Laakiin waa laga fiican yahay. Rashka Boy iyo Asma family waaye, family Soomaaliya oo qurux badan. Marka aragtiin horta Soomaaliya, masaar ciil muxuu idiin qabtaa? Maxuu masaar ciil idiin qabtaa? Ma ka hinaastiin? Waa idinka shakiye. Gabar iyo wiil reer lahoo hala gaarsiiye Asma iyo Rashka Boyne. Reerkiina dhaqda oo ku dheganaada oo isku dhinta oo ayeeyi awoowo Allah idinka dhigo, ku isduuga Allah idinka dhigo. Asma iyo Rashka waay. Ma fahantay? Ani ma jecli faamilka Soomaaliyeed inuu kala burburo, reer dhisan inuu dumo ma jecli. Reerka dhisan waa masjid oo kale, inuu nabad galaa la rabaa. Soomaaliya inaad dhidibada usii adkeysaan baa la rabaa, oo tiraada Allah hadda gabadh meel, Allah xaajigaa siduu kuu jecel yahay, Allah gabar wiilka duukaa hor, Allah gabadhaada siday kuu jeceshahay, gabadhaada ilaasho, waa gabar fiicane. Maahan social media maryaha laysaga qaadaya, wiilkii baaba la macaaradayaa, wiilkii baa gabadhii loo xumaynayaa, bababababa. Inkastoo qof qof uu rabo aan loo xumeyn karin, qof qof uu rabo uu ku kalsoon yahay, inkastoo loo xumeyn karin, hadduu yahay xataa ifwan wax laga sheegayo kama tegayso qofkaas. Wax walba kalsoonida ka muhiimsan. Ee carabka idin daaliyo, hadal xun idinka tegin, hadal wanaagsan ha idinka tago. Dad yowga qaar ee social media ku jira ee afka babababa dhahaya, walaalayaalo, reeraha walaalihiina nabadgelsha. Anugu intee arkay reers walbo Soomaalida lagu dhegan yahay, nin iyo naagis qabo caana oo Soomaalida family oo la jafaya, imise arkay? Ma quruxdooda arki laadin qaayihiin? Adinka hadaa single tihiin oo diyaaban tihiin, Ilaahuna si dhaha gur xalaala iyo gogol xalaal ah mooyaane. Reeraha dhistay oo Ilaahay siiyey, Ilaahay baa isku keeneeday, u duceeya oo nimcada Alla u siyaajidha. Annagana Dee Allahna siiya dhah qeyrkeen wuxuu haysto. Marka naga daaya, walaalayaalow, markaan injirta iyo basaaradda ummadda ku kicinaysaane, reeraha dhisan haddaad dumisaan, iskaabul hadda xanuunkeeda magaalka laga joogi lahaye, dadka isqabana iskaabul ha kasoo dhiginin oo dharka ha ka dhigina. Daaya, bilaa caleyk. Maxaa idinka siiya? Yaa subxaanaka yaa cadiim. Walaalayaalow, Ilaahayna ka baqa oo reeraha isqaba ka leexda oo nabadgeliya. Dad isku qanacsan oo isku faraxsan oo noloshooda dhistay maxaad ka rabtaa? Adigu noloshaada dhiso, singlenimada ka bax. Yaa iska buufa cayayaanka, babi babi babi, iska babi cayayaankoodii, adiga dibadda usoo bax. Waxay reeraha dhisan idin daba dhiga ma garanayo, wallaahi bilaah. Anyway, Soomaalida qaar dad qurux badan baa ku jiro, qoysaska Soomaali oo dhisan taageera. Ana qoysaska Soomaalida ama YouTube ha ku jiraan ama banaanka aan ku arko waan taageera, aad baan u jeclahay. Ilaahay waan ku farxaa, Ilaahay idisku kiin barkee baan dhahaa, kama naxo, waan ku farxaa, ma fahantay? So qofka nolol dhistay oo faraxsan oo farxad haysta, walaalkii farxadiisa waa farxadeeda, walaashii farxadeedana waa farxadeeda. Exalt saas baa la rabaa, exalt. Xataa Ingiriis jajabaan ka seenaa aniga, ma fahanteen? Aniga camal iska noqda, Ingiriis jajab xataa iska soo cariirso, waxa rabtid iska jafo oo luuq kala, laakiin family, family, no, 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 family problem ha ku shidana. Family dhisan oo degan, biyo soconaya dad ha ku furina, waswaas ha gelinina guryaha dhisan ee reeraha dhisteen. Ka leexda, ka leexda oo dhinaca mara oo wax ku noqonina. Bismillaahi raxmaan. Qoyskaas dhisan waxaa laga yaabaa inuu hal eriyo kiina u baasbaxo. Imisaa reera dhisan saas u jafaysa inay qaarkood kala tageen, guryuhu dumeen oo wiilkii gabadhii kala boodeen, ninka joog waaye. Waxaa maqli jiro, waxaadan hanan karin asaadan huri karin Alla ku horkeen. Social mediana waa saas, lama hanan karo, qofba sibuu ku arkaa markaa social media soo gasho oo dadka ma wada hanan karaysid. Ha wada hananine, inta ku taageersan iyo inta ku mucaaradsanna same hadday kuu noqdaan, dad kaloo kasoo saddexeeya baa jira oo adiga saa ku fafagaraynaya dhan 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 dhan. Aas leedahay ma hilib ariga meel taxbeesteen dhigteen, lafii tirteen, dhuuxa shubteen bay kaa dhiganayaan, waxba kuma reebaya jafowga ugu dambeeyay. Yaa walaalayaalo, walaalayaalo, videogan hala share garay, ama Asma ha u tagiyo, ama Rashka Boy ha u tago, ama gabadha dadka jaftaba ha u tago, ama dadka yooga kale, gabadhaas keliya xitaa maa, dadka jafadna ha u tago. Faamilada Soomaaliyeed oo quruxda badan oo dhisan, annaga waa tarankeena. Nin iyo naag walbo Soomaaliya isguursado, Soomaali tarankeeda waa Soomaali baa badanaysa. Soomaali Maxmed waa malaayiin weeye, malaayiin bay sii dhaafaysaay. Malyan lambarka ka weyn ii sheega. Malaayiinta lambarka malaayiinta de boqolaalku malyan buu isku bedelaaye, boqolaalku kun bay isku bedelaan aan idhaahdee, kunkuna malyan buu isku bedelaaye. Malyanka wuxuu isku sii bedelo waan gaari lahayn mar hore. Ee adinkaa reeraha naga duminaya, reeraha noo daaya Soomaaliya, gabdhaha iyo wiilasha. Allah idin barakeeya dhaha oo akhriya ducada, naga daaya marka ajajafinine, ka daaya gabdhaha iyo wiilasha. Haddaa aragtiin qoys Soomaaliyeed oo wax ka qaldan yihiin, haddaad maniga awoodana ku taageer, haddaad af awoodana ku taageer, hadday hil iyo hooba la garab istaag, haddii kale isaga aamoo ka tag reerka Muslim. Ha galaafane, ha galaafane iyo ku eersan, ka leexo. Anuu saas baa taagana. Reer Soomaalida dhisan quruxdooda ka arkadaa arkoo ku farxaa, hil iyo hoo waxaan awoodana waan garab taagnaanayaa, ma fahanta? Yaa marka dee saas hala yeelo, Soomaaliya is wanaajino, dhanka wanaagsan aan wax ka egno, mar walba dad wanaag iyo quruxda ka taliya aan noqono, quruxda qoyska dadka ka taliya aan noqono. Imise channel aan arka oo ku jirta YouTube-ka oo hablay wiila isqabo, maalina kama xumaan, maalina hadal xun, comment xun oo qor iguma soo dhicin, maalina jaf ee caay iguma soo dhicin, ma fahanta? Xitaa aniga qokan i xumeeya ayaan wanaajiya. Iska daa qofaan waxba iga geeysan oo waxba iga galabsan oo waxba iska keen garanayno, social internetka iska dhex arko, miraayadaas quruuradaas ay arkaysaan, qofaa ka dhex arka, muxuu iga gee, maxaan ka galabsan, muxuuse iga galabsan, maxaase u gaaf wareegaya, maxaase hadal xunoo iga geyn u dhahayaa, reasonka u dhahaya, bal ma ii sheegi kartaa? Marka hadlayso, reasonka ku hadlayso, waxaa rabaa iyo hadalkaagu inay control isla socdaan. Iska fiiri tallaabada halkaa dhigayso, haddii kale tagoogaha ka jabi waa sheekada. Hahay, iska fiira bay abow, iska fiiri adna tallaabada halkaa dhigayso, haddii kale tagoogaha ka jabi, ma fahantay? Reer tashtoo dhisan ka leexo. Haddaad iskaabulota, Allaha kuu sahlo guur xalaala iyo gayaan wanaagsan oo idin duceynaya inta iskaabulada. Allaahuma aamiin. Ilaahay guur iyo gayaan xalaalo u sahal gabdhaha iyo wiilasha singlada. Ilaahay xumaanta ka indha xir, Ilaahu shar shaydaan ka xijaab, Ilaahayo qoys wanaagsan oo barakaysan si intaa haysta, inta haysatan Allah u barakeeya, Allaahuma aamiin. Marka video hala share garay, hala share garay.
Qoysaska dhisana noo quruxda ha laga leexdo. Soomaali boqolaalku kun buu isku bedelaaya xisaabtee, kunkuna malyan buu isku bedelaaya. Malyan lambarka ku xigana commentiga ha laygu soo qoro, ma fahatee? Kunka anigu malyan, xisaabta malyan wixii kasii dambeey bal ha laygu soo qoro. 1,800,000, 1,900,000, malyan, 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 malyan. Waxaa ku xigan thousand baa ku xigan mase ma garanaya. Commentiga laygu soo yacyacsho, ma fahanteen? Aadaan idin salaamaya. Gacmuhu waa qolfoofe, qalbiga ha idinka soo salaami kal laab. Videogana dhacdhac ha laygu soo like-ta, subscribe-ka, share-ta. Already saasaa usoo hadlooya babababa. Kelmad wanaagsanna ha layga qoro. Ilaahay idinkiis, Ilaahay baa xumaan ka nasahanay. Afkaygana insha Allah wax khayr leh, hadalka wanaagsanna waa sadiiq. Soo saas maa Soomaali Maxamedeed? Marka hala ii share gareeyo, hala ii share gareeyo, share gareysaa idin dhahay. Waa daalay, cijiyihii baa igu baxay. Share gareysaa idin hay, cijiyihii baa igu baxay. Intaasna iska kaftano. Aad baa idin salaamayaa. Allaahuma aamiin. Sharshadan laa inka xijaabo. Soomaaliya meel walba joogtay, bugin bacad Allah isku mariyo, ma fahanteen? Kuwa walaal, nin walba nin walaalkiisa wanaagiisa ku farxana Allah naga dhigo, insha Allah. Nin walba walaalkiisa wanaagiisa nin ku farxa Allah naga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaa wadaa mahad iskale. Alxamdulilah, alshukrulah. Nimco walbo Ilaahayna siiyeyna shukran. Ilaah wada ku mahadsan. Qos walboo dhisan Ilaahoo barakay oo bulaal, maasha Allah. Aadaa idin salaamaya. Calaa itixaal waa gabadhiin Mactushile, waa Samiira isku kalsoon. Hehe. Marka aadaa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye. Hala share gareeyo.